Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ka bilowday gudaha dalka Itoobiya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waa maxay wafdigii heerkiisu sarreeyey ee saacadihii lasoo dhaafay gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasi ah oo arrimahaasi ku saabsan, xilli la xaqiijiyey in dalal badan oo Afrikaan ah waqti xaadirkan ay bilaabeen olole xoogan oo ay doonayaan in Somaliland lagu aqoonsado. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada dhanka diblomaasiyadda ee Somaliland ee ka wada gudaha magaalada Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed oo la xaqiijiyey in uu raalli ka yahay, iyo sidoo kale dalal badan oo Afrikaan ah oo bannaanka iskeenay, sidoo kalena doonaya in Somaliland loo aqoonsado dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Haddaba waa kuwee dalalka waqti xaadirkan Somaliland u ololeynaya? Yaase u fududeeyey wafdiga Somaliland inay tagaan xarunta Midowda Afrika iyo sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya? Haddaba Dr. Abiy Axmed miyuu ballamihii kaga baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo heshiisyo kala duwan ay hore u galeen? Waan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawan doontaan haddii weebeedmo waxaa qaybka kooxda Al-Shabaab ayaa baahisay muuqaalka weerarkii lagu qaaday Godka Jilicow oo ah xarunta hay-adda nabad sugidda gobolka Banaadir, taas oo la weeraray 2 bilood ka hor. Haddaba maxaa ka runa muuqaalka Al-Shabaab ay baahisay oo ay ku sheegtay in rag Soomaali ajaanib isugu jira ay isku qarxiyeen weerarkii lagu qaaday Godka Jilicow? Sidoo kale waxaa ka soo muuqday afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere oo sagootinaya wiilka uu dhalay. Waan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaad arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawan doontaan haddii weebeedmo waxaa qaybka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magaalada Baydhabo kusoo bandhigay ciidamadii ugu badnaa, isaga oo sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya ay duulaan toosa kusoo qaaday maamulkiisa Koonfur Galbeed. Haddaba ciidamadan tirada ay la egyihiin iyo Laftagareen oo mar kale hanjabay ayaan kula wadaagi doonaa, xilli ay kasii darayso xiisadda u dhexeysa Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Si lamida waxaa la xaqiijiyey in inta badan ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ka baxay dhinaca iyo sidoo kale degmada Baraawe ay si nabadgelyo ah ku gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Jubbaland aan iraahde. Axmed Madoobe oo sidoo kale sheegay inuu garab taagan yahay maamulka Koonfur Galbeed ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee caalamiga ah daawan doontaan haddii weebidmo waxaa qaybka wakaaladda wararka Iiraan ee loo yaqaano Tasniim ayaa ku warantay Mareykanka Israel inay maanta weerar ku qaadeen xarunta nuclearka ee lagu magacaabo Natanz ama Natanz. Waxaana sidoo kale la sheegay in sababo la xiriira taxadar amni horey loo qaaday in aysan dhicin wax shucaac ah oo soo baxay, islamarkaana dadka ku nool meelaha u dhow aysan halis ku jirin. Haddaba weerarada dowladda Mareykanka ee ay ka fulinayso gudaha Iiraan oo la jibaaray saacadihii lasoo dhaafay, xilli leeyahay Trump wuxuu isku diyaarinayaa weerar toos. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii weebaydmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhimanay, suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sida aan xogaha iyo macluumaadka ku helayno gudaha dalka Itoobiya, waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo dhanka diblomaasiyadda ah oo ay wado Somaliland. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana la xaqiijiyey in saacadihii lasoo dhaafay ay qaaday tallaabooyin waaweyn oo dhinaca diblomaasiyadda ah, taas oo ku riixaya dalal badan inay aqoonsadaan Somaliland. Wafdi ballaaran oo ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa gaaray magaalada Addis Ababa, waxaana la sheegay in kulamo kala duwan ay la leeyihiin qaar ka mid ah wakiilada dalalka Afrika, kuwaasi oo si gooni u daneynaya.
Somaliland, waxaana la xaqiijiyey in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed uu arrintan u loobigareeyey, sidoo kalena uu oggolaaday wafdigan Somaliland ka socda inay gaaraan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Waxaa jira dalal kala duwan oo doonaya in ay dhegeystaan doodda Somaliland iyo qadiyadeeda, waxaana dalalkaasi ka mid ah South Africa, Kenya iyo sidoo kale dalal kale oo ay ku jiraan ama uu ku jiro dalka la yiraahdo Guinea iyo sidoo kale South Sudan. Dhammaantoodna wakiilada u jooga magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa la xaqiijiyey in ay la kulmayaan ama ay la kulmeen wakiilada ka socda dhinaca iyo sidoo kale Somaliland, iyagoo isku afgartay qodobo dhowra oo ay qayb ka tahay sidii Somaliland arrinteeda dib u eegis loogu sameyn lahaa ama ugu yaraan arrinta Somaliland loo eegi lahaa, sida ay tilmaamayaan macluumaadkii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaa jira ayaa la yidhi dowlado kala duwan kuwaasi oo haatan ku qanacsan qaab maamulka Somaliland, waxaana la leeyahay dalalkaasi waxaa macquul ah in ay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale la kulmaysa dhabarjab xooggan iyo fadeexad, maadaama Midowda Afrika oo dowladda Soomaaliya ay xubin buuxda ka tahay waqti xaadirkan ay doonayaan in ay Somaliland ka dhex qadiyso, dowladda Federaalka Soomaaliyana aysan waxba ka qaban karin. Waxaan leeyahay xarunta Midowda Afrika maadaama ay ku taalla Addis Ababa, Dr. Abiy Axmed waxa uu markasta diyaar leeyahay in uu la dhiilgareeyo Somaliland, gacanna uu yac isaga yiraahdo dhinaca iyo sidoo kale Muqdisho. Waxaana la filayaa saacadaha soo aadan in war weyn uu ka yimaado dhinaca iyo sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, oo la leeyahay Somaliland waxay ka filanaysaa guulo waaweyn oo waxtar u leh. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, kooxda Al-Shabaab ayaa maanta baahisay muuqaalka guud ee ku saabsan weerarkii ay ku qaadeen xarunta Godka Jilacow, kaas oo 5-tii Oktoobar 2025 geystay khasaarooyin xooggan oo saameyn xooggan ay ka dhalatay weerarkaasi, maadaama la beegsaday mid ka mid ah xarumaha sida weyn loo ilaaliyo ee ku yaala gudaha magaalada. Kooxda ayaa soo bandhigtay muuqaalka ragga fuliyey weerarkan oo gaaraya 8 nin oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib, waxaana ka mid ah wiil uu dhalay afhayeenka guud ee argagixisada Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, kaas oo lagu magacaabay Cabdiraxmaan Sheekh Cali. Sidoo kale Al-Shabaab waxay shaaciyeen magacyada iyo sidoo kale sawirada sideedda nin oo laba ka mida ay ahaayeen ajaanib ka soo jeeda dalalka Itoobiya iyo sidoo kale Tanzania, waxayna kala yihiin Sakariya Cumar Saalax oo kasoo jeeda degmada Dinsoor, Cabdifataax Bashiir Xaashi oo kasoo jeeda degmada Cadaado, 3 Yaasiin Xasan Maxamed oo kasoo jeeda degmada Buur Hakaba, 4 Maxamed Guuya oo ku magac dheer Ibnu Yaasir kana soo jeeda Oromiya dalka Itoobiya, 5 Maxamuud Cabduqaadir Muriidi oo kasoo jeeda degmada Jamaame, 6 Shacbaan oo dhalasho ahaan kasoo jeeda dalka Tanzania, 7 Sheekh Aadan Maxamed Jacfar oo kasoo jeeda degmada Rabdhuure, 8 Cabdiraxmaan Sheekh Cali Maxamuud Raage Sheekh Cali Dheere oo kasoo jeeda Muqdisho. Muuqaalkan oo soconaya ku dhowaad hal saac oo xiriira ayaa waxaa laga dhex arki karaa ragga weerarka fuliyey oo adeegsanaya gaari cabdibile ah oo ay ku buufsan tahay astaanta hay-adda NISA, kaas oo kasoo gudbay dhammaan baraha koontaroolada ilaa uu ka gaaro gudaha xarunta taliska Jilcow ee NISA oo ku taala degmada Bondheere. Waxaana horey muuqaalka gaarigaasi u baahisay dowladda Soomaaliya maadaama CCTV da ay qabatay. Waxaa la yaab kale ama waxyaabaha la yaab kale ee ku jira muuqaalka waxaa ka mid ah in gaariga uu galay xarunta Godka Jilacow ay duubteen Al-Shabaab, gaar ahaan ragga weerarka fuliyey, waxaana si shaki la'aan ay ugu galeen xarunta ilaa ay ka tageen bartilmaameedkoodii ahaa gudaha saldhigga. Al-Shabaab waxay muuqaalkan cusub ku sheegteen in weerarkan ay kusoo furteen maxaabiis uga xirnaa goobta, islamarkaana shan ka mid ah ay ka qayb qaateen howlgalka, halka qaar kalena ay sii daayeen, sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxay sheegeen Ama intaasi ay ku dareen in weerarka ay ku dileen 42 sargaal oo ka tirsan sirdoonka, ayna dhaawaceen 20 kale. Marka uu gaarigu ka gudbay kontaroolkii ugu dambeeyey ee godka Jilacow ayaa waxaa la maqlay ninka hogaaminaya weerarka oo leh "Allaahu Akbar, waan soo galay," isaga oo gaariga joojiyey, kadibna ku amray ragga saaran inay degaan. Wax yar kadibna waxaa qarxay gaariga oo toos gebi ahaanba u qarxay. Tani waxay muujinaysaa in kooxda Al-Shabaab weli awood xooggan ay ku dhex leeyihiin gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana kooxda had iyo jeer ay weerar ka geystaan caasimadda dalka. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta ciidamo cusub ku soo bandhigay magaalada Baydhabo, xilli magaaladaasi ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidamada amniga maamulkiisa iyo sidoo kale kuwa mucaaradka ee la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Laftagareen ayaa maanta oo ah maalinta labaad ee Ciidulfidriga si rasmiya ciidamadan tababar ugu soo xiray xero ku taalla Baydhabo, kuwaasi oo ka mid noqonaya ciidanka daraawiishta KGS. Maamulka ayaa sheegay in ciidamadan loo diyaariyo xoojinta amniga deegaanada Koonfur Galbeed, maadaama ay soo kordheen xaalado dhanka amniga oo ka dhashay gacanka hadalka Laftagareen iyo mucaaradka Koonfur Galbeed ee isku haya arrimaha doorashooyinka maamulkaasi. Sidoo kale, cutubyadan ayaa inta uu tababarka socday lagu baray xirfado muhiim ah oo la xiriira ilaalinta amniga iyo la dagaalanka falalka liddiga ku ah nabadgelyada iyo taageeridda howlaha dowladnimo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo la hadlay ciidamada cusub ayaa bogaadiyey dadaalkooda, wuxuuna dhiirigeliyey in ay si hufan oo daacadnimo leh u gutaan waajibkooda ah ka hortagga cid weliba oo dhibaato ku ah dowladnimada. Laftagareen ayaa sidoo kale wuxuu xusay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ka go'an tahay xoojinta tayada iyo sidoo kale tirada ciidamada ammaanka si loo xaqiijiyo nabad waarta. Ugu dambeyn, wuxuu u mahadceliyey dhammaan golihiisa wasiirada, saraakiisha amniga iyo sidoo kale dhammaanba dadka goobta joogay, waxaana saraakiisha Itoobiya ay qayb ka ahaayeen saraakiisha tababarkan waday ee soo xiraysay. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaaye, ugu dambeyn qodobada caalamiga ah ayaynu eegeynaaye. Dowladda Iiraan ayaa waxay sheegtay in Israel saacadihii lasoo dhaafay ay weerar ku qaaday iyo Maraykankuba xarumaha nukleerka. Wakaaladda wararka Iiraan ee Tasniim ayaa ku warantay in Maraykanka iyo Israel ay maanta weerar ku qaadeen xarunta nukleerka ee Natanz ama Natanz, waxaana sidoo kale la sheegay sababo la xiriira taxadar amni oo horey loo qaaday in aysan dhicin wax shucaac ah oo soo baxay, islamarkaana dadka ku nool meelaha u dhow aysan halis ku jirin. Qodobada kale ee haddii aan kusii soconno, wargeyska Financial Times ayaa ku waramay in jasiiradda Taiwan hadda ay bilowday inay ka luwasho hoos u dhac ku yimaada kaydka gantaalada Mareykanka ee hadda uu si weyn u adeegsanayo dagaalka Iiraan, sababo la xiriira haddii Shiinuhu uu soo qaado weerar ka dhanka ah guud ahaanba dalka Taiwan. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay maanta in hawada Tahraan ay ku beegsadeen diyaarad dagaal oo nuuca F-16 ah oo lahayd Israel, iyagoo sheegay in weerarka diyaaraddan uu waxyeelo gaarsiiyey, halka Israel xaqiijisay in diyaaradda la beegsaday ay sheegtay inaysan jirin waxyeelo soo gaartay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Halkan ayaad ka heli doontaa wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka ee nabadgelyo.